عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada Saanqaad ee ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation iyo ma arkayse tiimka Jugta Culus. Waxaannu jecelnahay inaan isdul istaag aan ku samayno ee ansixinta sharcigii doorashada Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah, ee ma arkayse 26-ka Sebtembar 2020-ka loo ballansanaa. Taasi isdultaag ayaan ku samayn doonnaa. Waxaan kaleeto aan eegi doonnaa dilkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dilay ee Kabtan Cabdalla u dhashay Mayland, ee ma arkayse taliyihii hore ee gaadiidka urur afraad ee Ayfurugow ama Belidoogle ee Danab ayaannu diiradda saaraynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta baarlamanka sharciyada ee la ansixiyey doorashada ayaan rabaa inaan ma arkaysa adinkoo naga og erey iyo laba aan ka dhahno. Doorashada Soomaaliya oo ma arkaysa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii taliyahaasi ay ku qafilan tahay inuu ma arkaysa macnihii doorasho one man one vote uu wax ku gaaro si 4 sanoo dambe ummadda Soomaaliyeed uu u dhibaateeyo, adinkoo og dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 13-kii Desembar 2018-ka, adinkoo og, iyadoo aad og tihiin bajaajlayaashii Muqdisho shaqaysan waayey, jidadkii la kala googooyey, dilalkii cadaaladdarrada waaye, Cabbaasiraaji wasiirkii Mayland u dhashay ee howlaha guud ee guriyeynta oo isagu la dilay, dablihii dilay oo maxkamad laba jeer ay xukuntay, Shuuta uu hoggaaminayo maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana loo waayey ilaa iyo hadda cadaalad la leeyahay waa uu moollaysanaya, carruurna uu dhalaya. Sidoo kale Galmudug nafsaddeeda iyo Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan tii lagu dhigay, ilaan cadaaladda mar walba in la sheegaa loo baahan yahay. Maanta waxay taagan tahay oo ma arkaysa macnihii awalna aad dareenteen in la isku soo beegay ansixinta ra'iisul wasaaraha oo ma arkaysa macnihii cad quureed ma qaadanayno reer Galmudug ay lahaayeen, annagu cad quureed qaadan mayno, haa lafta geela badha ayaan dhowaynaynaa, ee 2 bilood wax ka yar ra'iisul wasaare ay ku qanceen. Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 sano iyo bar mucaarad ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagoo lahaa dowladdu waa dictator, sharciyadii bay ka boodday, isagoo taagnaa aanu maanta u jeedno inuu ma arkayse muxaafid noqday oo ma arkayse beel ahaan Villa Soomaaliya ay ugu urureen, taasoo ka dhigan mucaaradidda dowladnimada Soomaaliya. Inta badan reer Galmudugka dheh, Salballaar dheh, Saldheer dheh, marka laga yimaado Mayland iyo Jareerweyne iyo qowmiyadda reer Xamar iyo weliba Somaliland oo calanka keentay 60-kii laguna dhibaateeyey, in kuwan daacadda marka laga yimaado kuwa kale jagadoon iyo kursidoon iyo sadbursiimo keliya mucaaradnimadoodu ay tahay. War iyo dhammaantii macaa Xasan Daahir Aweys Korneel Magudbe ayaad maqlayseen, inkastoo diinta in badan uu difaacayo, haddana hadalladiisu waxaa laga baran karaa qabyaalad. 250 xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira Ayaa maantay soo xaadiray fadhigii Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. 255-ka doorashada dadban, 252 waxay u codeeyeen haa haa, doorasho dadban baan aadaynaa. 200 haddii 52 ay haa u codaysay, waxaa la leeyahay saddexda hadhayna mid uu ka aamusay, labana way diidday. Wax noocaasaan maqlayna. Haddaba isdultaag aan ku samayno. Baarlamanka shalay waa kii ansixiyey doorashada one man one vote. Isagaa oggolaaday, isagaa ka soo shaqeeyey. Maxamed Mursal, ra'iisul wasaarihii hore, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, iyagoo wada taagan ayaa warqadda loo dhiibay one man one vote oo ma arkayse awoodda shacabkaana siiyey, shacabkaan ku celinay bay dheheen. Xukunka Ilaahay baa leh, Ilaahay baana in loo celiye ay tahay. Laakiin daaquudka nafsaddiisa haddaan ka hadalno, diinka boodka, macnihii shacabka ayaan awoodda u celinay, iyagaana awalna siiyey, haddana waxaan rabaa inay dib noo siiyaan. Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh ayaannu ka doonaynaa, ma arkayse macnihii Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Hadda waxay gol joogtaa Farmaajo, ma gol joogto oo ma gol joogto, ma arkayse ra'iisul wasaarahan cusub oo isagu ma arkayse xaalkiisu xaalatulxaal ay tahay, oo shalayna kii ka horreeyey 7 daqiiqa lagu riday, doraadna kii ka dambeeyey isaga ah macnihii 5 daqiiqo wax ka yar lagu ansixiyey. Waa dareemi karaysaan macnihii wax dembi oo badan maanta aan ku haysanaa ma jiro marka laga yimaado dadkiisii, ma arkayse macnihii oo qabyaalad shalay dawladda uga soo hor jeeday, mabda' kale aan haysanin, Shabeellada Hoose inay qabsadaan, in ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow aan la soo daynin dagaalkoogu ahaa, oo taasoo laysku fahmay, oo ma arkayse macnihii dhallinyarada maskaxdooda xorowda ee Mayland ay iska fahmeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaanno baarlamaanka maantay wuxuu ansixiyey doorasho dadban ayuu qalinka ku duugay. 252 qofood baa oggolaatay. Shalayna iyaga ayaa oggolaaday doorashada, ma arkayse macnihii one man one vote. Alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh. Waxaan ka rabnaa marka dadka sharciyada macnihii dhiraandhiriya in ayna baraan, war baarlamanka haddii maantana doorasho dadban uu codaynayo, shalayna doorasho one man one vote uu u codeeyey, midee saxan? Midee buu tush yidhi? Midee buu istakfirullah uu yidhi? Midee buu ka istakfirulaystay? Qodobadaasaan u baahannahay inaan fahamno, iska warsanno. Waa su'aala soo baxay. Ha macnihii shalay doorasho one man one vote ayaan meel marinay, maantana doorasho dadban baan meel marinay. Dhirbaaxadaasi yay ku dhici doontaa? Baarlamanku ma u malaynayaan ushaasi inay ku soo noqon doonto? Uma malaynayaan. Iyagu kursigiinnii Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaysu ugu khudbadeeyey kuwii weliba Mayland waa joogaysaan uu yidhi, tii baa ku qafilan. Laakiin meeshaasi siyaasad culus baana ku jirta. Siyaasadda culusna waxay tilmaamaysaa, Southern Media Corporation ay xaqiijinaysaa in baarlamankan hadda jooga majoratigoodu aanay soo noqon doonin, iyaga gacmahoodu ay isku xidheen. Wax sharaxaad badan annagoon dhiibinba, iyagu kursi joog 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 intaasay macnihi cararayeen soomaan in aysan soo noqon doonin majoratigooda. Taasi ayaannu caddaynaynaa. Gacmahoodana isku xidheen, gacmahooga ayayna isku xidheen. Doorashooyinkana ma arkaysee askar baa joogta. Taliyaha dabagallada federaalka Soomaaliyeed ina dheeraa la magacaabay oo loogu tala galay goob kasta oo doorashadaasi lagu qabanayo in uu shaqo ka qabto. Qofkii la doonaayo keliya in la soo geliyo doorashada dadban, qofkaan la doonaynin inuusan soo gelin. Farmaajo tabar badan ma lahan, xoog badan uma harin, soo noqoshadiisu qiilqiil bay ku jirtay, welina ku jirtaa. Laakiin dadka soo celinaya oo ma arkayse jaaniska siinaaya xildhibaannada waa xildhibaannada mabda'ooda ayaan meel saarnayn. Marka sidaasi daraaddeed maantay haddii 252 ay ansixiyeen, beritooley haddana eedi doonaan daraadna ay ansixiyeen one man one vote. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waad soo noqonaysaan baa loogu sheekeeyey, laakiin badanaa sooma noqon doonaan. Waxaan u gudbaynaa Kabtan Cabdalla. Walaalayaal, geesigii Mayland Kabtan Cabdalla ayaa shalay la dilay.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay, Tabakaaye Madow ayaa lagu dilay. Guri aabbihiisii 8 bilood ka hor uu kaga dhintay ayaa lagu toogtay taliyihii hore ee gaadiidka ururka Danab ee ay Furugow Balidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaannu sheegnay inuu masaajid u socday, masaajidka Alraxma inuu u socday, laakiin wararka dheeriga aan helaynaa waxaa weeye, lambar 1, ninkaasi oo macnihii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dawladda federaalka Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka soo jeeda, oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ku qabiil ah, in muddo ay ishayeen oo ay is ugaarsanayeen oo isgaadgaadayeen, markii ugu dambaysayna Shabeellada Hoose isbaaraystayaasha bilaa sharciga ku socda si uusan u dhibaato gelin kuwa xaaraanta wada, macnihii maadaama saraakiisha ugu firinfircoon ee dhallinyarada waxbaratay ee Mayland uu ka mid ahaa Kabtan Cabdalle, waxaa markii dambe si loo ilaaliyo oo Odowaa uu kontarool u saaro wuxuu u dhiibay ciidamo tababar. Xero magaalada Muqdisho ku yaalla Jasiira ayaa la geeyey, firimbi baa loo dhiibay. Cabdalla baskoolad iskama dhigi jirin. Gurigoodii Tabakaayo Madow ku yaalla oo macnihii halka cunug u joogo uu ku dhalay, macnihii aabbihii booskii uu ku jiro maantay, waxaan ognahay baskooladiisii ma dhigi jirin. Laakiin shalay markii la dili doono oo Jimco ah 25-ka, baskooladda nin ay wada shaqeeyaan, magiciisaan ku maqannahay. Warka aad u dhegaysta maayow, saraakiilay dhegaysta, Jenaraal Xasan Baydhabow dhegayso, Jenaraal Ibraahim Yarow dhegayso, Jenaraal Ciise Saleebaan dhegayso, Jenaraal gitaariste taliyii hore ee belayska dhegayso, Jenaraal Ciiro dhegayso, Korneel Cali Xabad dhegayso, Korneel macnihi Kabtan Maxamed Isaaq dhegayso, Kabtan Cali Maqaar dhegayso, Kabtan Isaaq Mukhtaar dhegayso, Kabtan Barkulan dhegayso, war Jenaraal Kabtan Nuur dhegayso, war wixii jananoo meesha ku jira Ufurow, Jenaraal Ufurow dhegayso. Ninkaasi haddii dabagal aad ku samayn kartaan, annagu intaasi waan ku soo daba jirnay. Baskooladiisii ayaa laga qaaday. Nin ay isku xero ku jiraan oo saaxiibbo dhow ay yihiin ayaa wuxuu ku yidhi: "Baskooladaada inoo dhiib, macni meel baan u socdaa, baskooladaada ilaa iyo beritoole ii dhiib," ayaa la yidhi. Kabtan Cabdalla bastoolad buu lahaa, bastooladiisa bastoolad la'aanna ma socon jirin. Xaaladda markay dhanaanaato bastooladiisuu ku imaan jiray. Kabtan Cabdallah bastooladii marka laga qaaday, waa markii ugu horraysay isagoo bilaa hub ah gurigiisi uu yimaado habeen hore marka oo Jimcaha uu soo gelaayey. Markuu yimaaday bastooladiisana ay ka maqan tahay, inuusan hubaysnayn markii la ogaaday, dilka qaabka u dhacay fiiri. Haddaba annaga shalay waxaan sheegnay Cabdalla isagoo masaajidka Alraxma uu u socdo guriga macnihii uu ka soo baxay in la dilay, laakiin sheekada way ka duwan tahay. Cabdalla gurigoodii la fadhido, walaashiisa oo la fadhido, isagoo weyse qaadanaya masaajidka uu u dhaqaaqi rabo ayaa saddex nin oo baskooladlayaal ah, saddex qofood oo baskooladlayaal ah u soo baxay. Inta aysan baskooladda iyo xabbadda aysan ku ridin, baskooladaha markay la soo baxeen, u fiirso, dagaal baa meeshaasi ka dhacay, dagaal culus baa dhacay. Xabbaddii ugu horraysay hooyadii markii dhagax ay qaadatay Cabdalla oo dhagax ay ku tuurtay ninka baskooladda wiilkeeda ula soo baxay, dhagaxa markay ku tuurtay xabbad baa lagu soo riday hooyadiisii. Hooyadii xabaddii lagu soo riday isagaa gacanta u dhigay. Kow, meydkiisii baara, saraakiiley, cisbitaalka xooggaa lagu aasaa la sheegaa. Meydkiisii baara, xabaddii hooyadiisii loo waday isaga ayaa gacanta u dhigay. Halkaana waxaa ka aragtaa geesinimada ummadda Mayland, meeshaas ayaad ka arki kartaa kartida iyo dadnimada iyo ma arkaysa nafquurnimada iyo isdifaaca ummadda Mayland, rag iyo dumarba meeshaasaad ka arki kartaa. Xabaddii lagu soo riday hooyadii oo dagaalamaysa oo macnihii nimanka baskooladlayaasha ah ay rabaan in ay wiilkooda hortooda ku dilaan. Kow, xabaddii hooya lagu soo riday Cabdalla isagaa gacanta isugu dhigay, gacantuu u dhigay xabadda dhash. Okay.
Walaashii iyaduna dhagaxay gurubsatay, iyaduna way dagaalantay. Hooyo way dagaalantay, walaal way dagaalantay, gabar bay ahayd. Ee ma arkaysa macnihii isagu wuu dagaalamay. Markii ugu dambaysay hadda saddex qofood oo bastooladlayaala waay, waa laga tambadiyey, sidiiyaa macnihii lagu boobsiyey oo lagu dilay. Marka dagaalkaasi intuu dhacayo, ninkan hadduu baskooladiisii wadan lahaa, ma kula tahay in sidaasi loo boobsin lahaa? Ilaan hooyadiisaa dagaalantay, aabbi macnihii walaashiisaa dagaalantay, dhagax iyo waxay tuuri karaan iyo garuun waxay tuuri karaan bay tuureen. Sa uma jeedid alloore? Marka ninkan mishin baa lagu dilay, baskooladiisaa laga reebtay. Hadduu baskooladda wadan lahaa, hooyadii iyo walaashii inta ay dagaalamayaan ma dagaalami lahayn miya? Isagoo xabad wata oo sarkaal militariya oo akademig ah oo macnihii tababarkaba isaga samaynaya, askariga siduu isu badbaadinayo, cadow sida la isugu celinayo, ninka jaamacadda ka soo baxay isma difaaci lahayn miyaa? Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Markaasi kadib markii ma arkaysa macnihii laga batay oo bilaa hub ay yihiin, Cabdalla sidaasaa lagu toogtay. Maydkiisina waa loo diiday dadkiisu inay aastaan. Ilaa iyo haddana baaritaankiisoo dhan saacado koobana laga dhigay. Marka Mayland, midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Waxaad ogaanaysiin eelaywiiq sida laydiin leeyahay ayaa ka sal ah, idinkoo dhiiggiinna qubanayo, guryihiinni la idinku weeraray. War saraakiishiinni ayaa maantay halis ku jirta oo ma arkaysa macnihii la ugaarsanaya oo la dilayaa magaca dawladnimada iyo kan shabaabka. War wuxuu ku idil yahay anoo soo gebagabaynayo, Cabdalla dilkiisana saasuu u dhacay. Ilaa iyo haddana caddaalad iyo waa la baaraa iyo sheekooyinkaasi way isku dhammaadeen. Marka mayga Allah u maqan. Waxaannu leennahay, war midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, kaysaan ka codsan lahaa in ay ma arkaysa farsamada ay noo fadhido inay noo sii dayso hees iyo nashiido iyo waxaad adigu jeceshay sama. Okay, kays ayaan ka codsanaynaa, bal farsamo yaqaan kays inay noo sii dayso.